Iyada oo laga duulaya xaaladaha bini'aadanimo ee isbiirsaday islamarkaana ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu sheegay in ay bixiyeen dadaallo dheeraada oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadanimo iyo weliba tan maamul xumo ee ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in marar badan ay iskudayo ay muujiyeen xubno xildhibaano isaga ka mid yahay, kulamo ay la qaateen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba madaxweynihii xilka kaga sii horeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble, taa oo ku wajahneed in si wada jira loo qiimeeyo xaaladda ka jirta dhanka degmada Jalalaqsi, hase haatee ay ka gaabsadeen siduu hadalka u dhigay.
Wax hadda maamul oo ay haystaan ma laha, wax maamul oo ay haystaan ma leh. Saldhig boolis oo tayala ma jiro, maxkamad cadaalad fulinaysa ma jirto, maba dhisnaba, caafimaad ma jiro. Marka dadka haddii oo madax loo noqdona, waxaa mas'uulkeeda aad qaaday in aad caafimaad u raadisid. Waxaa dhici karta abaaraa jiri karta in loo sameeyo wax allaala wax soo galo degmada Jalalaqsi waa xabsi kor ka furan.
Arrintan ma kala hadasheen madaxweyne Waare?
Dhowr jeeraan u tagnay, aniga ka mid ah oon leeyahay: "Madaxweyne, waxaan rabaa degmada Jalalaqsi annagoo kula soconno inaan tagno, ka hadalno, aan weydiinno dadkii la mas'uul annagaa ka eh." Baryo qoraxsan afar beelood waaweynaa degan. Waa tegi doonaa. Waxaa noo qorshaysan hadda markuu yimaado, ila safarkiisa waa intaan wuu raagay. Waxaan haddana maqlay, aan xildhibaan anagoo kanta aan ka maqlay in wax walba, yacni dadkii gobolka xalintooda, yacni ilaa hadda wax xalin aas ku haynin. Marka anagana waxaan ka mid nahay gobolkaasaan ka mid nahay oon ka tirsanahay degmada Jalalaqsi, mana lala arko.
Keligii maxaa ku ekeeyey xalinta beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan? Idinka miyaadan xildhibaanadu ka tirsaneen?
Haa, xildhibaanada beelaha ka soo jeedaan nahay. Waxaan doonayni hadda markuu asaga dhaqaaqayay, wasiirka maaliyadda oo ka soo jeeda xagga raacay, midka oo ka soo jeeda Hiiraan, midka arrimaha gudaha waxaa ku soo jeedaa Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan doonaynay si kastaba ha ahaato, markii asaga tegaayo Hiiraan waxaa u dhashay xildhibaano fara badan. Xildhibaanadaas xildhibaano ka mid ah dhammaantood aan wada qaada maaha, ina beelaha xildhibaanada ka soo jeedo in la geeyo Hiiraan oo ka hadlaan dhib ka jira. Nin waliba beeshu ka soo jeedo waa xallin karaa, wixii dhib hoo keeno waa xallin karaa.
Waxaad leedahay innagaa diyaaro inaan xalin, laakiin madaxweynahan fursadaas
Fursadaas ma helin, fursadaas ma helin. Diyaaraan u ahayn inaan tagno, aan ka khudbayno oo waxay baahan yihiinna aan ka sheegno, wixiina ay noogu baahan yihiinna ay noo sheegaan.
Dhibaatooyinka ugu badan ayaa xilligana waxay u muuqdaan kuwa ka jira dhanka gobolka Hiiraan, iyadoo sababaha ugu badan ee ay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeellena ay ku saleynayaan ay qayb ka tahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo ay muujinayaan inuu ka gaabiyey howlihii shaqo ee looga idmaday dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana madaxweynaha aanu weli sanad jirsanin u muuqda mid aanu weli la qabsanin habka shaqe ay doonayaan wakiilada shacabka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daawuud, Saab TV, Jowhar.